Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo maanta xaruntaas ay ku ballansanaayeen madaxda hay-adaha amniga iyo wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka amniga ayaa baaqday kadib markii xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku kala duwanaadeen markii guddoonku uu ka codsaday mudanayaasha Golaha Shacabka furitaankii golaha in maadaama mas-uuliyiintu ay bixin doonaan arrimo xasaasi ah oo dhinaca amniga ah saxaafadda bannaanka loo saaro, ayaa qaar ka mid a mudanayaashu waxay diideen arrintaasi. Laakiin guddoomiyaha ayaa diidmada xildhibaanada kadib waxa uu codgeliyey arrintaas oo markii dambe sida xeerarka golahu uu qabo uu codgeliyey. Codkii la geliyey kadib ayaa inta badan xildhibaanadu waxay haa ku codeeyeen in saxaafadda bannaanka loo saaro oo madaxdaas saraakiisha amniga su-aalaha iyadoo kulanku albaabada u laaban yahay la weydiiyo. Laakiin qaar ka mid a xildhibaanada ayaa arrintaas ka biyadiiday oo fadhiga ka kacay, warbaahintana halkaasi kula hadlay, iyagoo tilmaamo ka bixiyey in wax badan ay ka qaldan yihiin guddoonka, iyadoo dhinaca kalena ay jireen xildhibaano kale iyo oo kasoo horjeeda arrintaas xildhibaanada ay ku kaceen. Waxaad kusoo dhawaataan si guud kulankii maanta siduu ahaa iyo waxyaabihii la isku mari waayey.
Maanta ay taariikhdu tahay 6 bisha afraad 2019-ka, kalfadhiga shanaad kulankiisii saddexaad, ajandaha golaha waa ka doodista amniga qaranka. Waxaan rabnaa marka hore amniga inaan ansixino. Gacmaha la taago. Okay, mahadsanidin. Waxaan rabnaa inaan wax yar ka tataabano kulanka annaga suu u furmi lahaa oo u socon lahaa. Waa la socotaan, waxaa laga doodaya waa amni. Halkan waxaa fadhiya dadkii siyaasadda amniga qaabilsanaa iyo dadkii qaabilsanaa siyaasaddaas amniga inay u beddelaan fulin u beddelaan ayaa isla fadhiya. Golaha sida saxa ah guddiyo ayuu leeyahay. Guddiyadaasi howlaha ay soo qabtaan ayaa golaha la keenaa, ayagoo laga soo baarandegay oo waxa golaha la keenaya ay cad yihiin. Laakiin waxaa la yidhi amniga maadaama isbeddel badan oo dhinaca amniga ay jirto, hala waco hay-adihii ay qusaysay amniga. Annaga mas-uuliyadaana saaran, qof walba oo halkan fadhiya, hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahayba wasiir iyo sarkaalba, dhammaantaanada mas-uuliyada naga saaran amniga. Sida uu qoray qodobka 68aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, golaha wuxuu yeelan karaa fadhiyo albaabada u xiran si loo ilaaliyo sirta, si loo ilaaliyo sirta dowladda loo ilaaliyo, isla markaas waxaa la qabanaya ay u noqdaan wax macno samaynaya. Waad la socotaan, cadowga ugu weyn oo ummaddan ay leedahay waa cadowga Al-Shabaab la yidhaahdo oo argixisada maalin walba ummaddan ku xadgudba. Waa la socotaan, ciidan wuxuu ku shaqeeyaa xoguu ku shaqeeya. Sarkaalka halkan fadhiya markaan dhahno warbixinna sii oo aan rabnay siyaasadda amniga inuu u bedelo ficil uu u bedelo oo wixiisii ay yihiin fulin, marka uu yidhaahdo ciidankayga tiradiisi waa 3 guuto, waxaan rabnaa meel hiblaayo inaan weerarno, dhinaca midigta aan ka soo galno, istiraatiijiyada annaga waxaa waye maalinta Talaadada ah 9-ka galabnimo markay tahay inaan qabsano meel hiblaayo, waa sir saan aaminsannahay. Fii nafsi lwaqti golaha xaqay u leeyihiin. Annaga waxaan ku shaqaynaa dastuurkaas iyo xeeroosaadkaan ku shaqaynaa. Waxaanan golaha go'aamin halkan marna kama soconayaan. Annagoo tixgelinaynaa waxaa nagu soo wajahan iyo cadowga annaga suu u rabo mar walba xogta annaga meel cidlaa inuu ka helo.
Annagoo fiirinayna in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay wax dhab ah oo si daacadnimaha loogu shaqeeyey, golaha xaq wuxuu u leeyahay daahfurnaanta. Qodobka 30aad ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa daahfurnaanta golaha shacabka. Haddii si kale aan loo go'aamin, waxaan soo jeedinaynaa in shirkan uu noqdo shir albaabada ay u xiran yihiin. Waxaan rabnaa marka golaha arrinkaasi inay nala qaataanaan rabnaa. Ma nala qaadateen? Okay, ukaadiya, fadhiista. Fiqi, fadhiisto, shirka ma furmin weli. Waxaan rabnaa marka ukaadiya.
Waxaan codsanaynaa in guddoomiyaha keliyatu hadloon hadal kaleeto dhex gelin, idinkoo walaaliyo dhegeysta.
Ukaadiya. Waxaan rabnaa marka inaan ku kala baxno cod. Inta rabta shirkan in irdaha uu u xirnaado gacanta taaga. Hala soo tiriyo. Noox.
Haye, hala dejiyo. Inta ka aamustay.
Saxaafadiina maqlaysaa, banaankaa la tago, banaanka baxa, banaanka taga, nigee banaanka.
Waan hortaagay, waa la hortaagay wariyaashii.
Goobjoog wuxuu goobjoog u yahay wakiillo Shabaab oo baarlamaanka soo dhex galay. Shabaabku wuxuu rabay in fawdada baarlamaankan ka dhacdo ee ka dhacdo. Waxaa u sahlay dad sheeganayo xildhibaano inay yihiin, ficilkooduna uu Shabaabka u adeego. Waa arkayseen meesha waxay ka sameeyeen. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan u sheegayna in wejiyada aad maanta meeshan ku aragteen oo baarlamaanka fawdo dhex keenay aad si fiican haddaa ummadda Soomaaliyeed u barataan. Aniga shakhsiyan dadka maanta meeshaas fawdada ka sameeyey ee diiday in baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo waa Shabaab. Kanaa ka mida hadda sii socdo, kaasaa ka mid ah la barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halkan Shabaab uga diraan rabaan, ay Shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro. Waa Shabaab. Maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay barteen kuwa xildhibaanka sheeganaayo ee amni darrada magaaladan ka shaqayna. Waa mahadsantiin.
Waxa meesha ka dhacay wax fool xun ahayd. Waxay ahayd dhaqan masuul meesha kama dhicin, dhaqan ciyaal suuqa ka dhacay. Wax la aqbali karana ma aha. Guddoon baarlamaan ayaa baarlamaanka ku ciyaaraya. Aad baana uga xunnahay, khaasatan guddoomiyahan farta ku godaynaa si sharaf leh, sharcigu ogol yahay, soomaalinimo leh, baarlamaanka kuma guddoomiyo. Waagii aan lahayn Jawaari ha la daayo, waxaanan u jeedna guddoomiye culus Soomaali ah, dalka iyo dadka maxaa la yidhahdaa u soo shaqeeyey, ayaa duhur cad lagu duulay. Waxaana la rabay in lagu shaqaysto maxaa la yidhahdaa nimankaas hoggaanka ah ee baarlamaanka hoggaaminaya. Marka ceebtii aan arkaynay oo guddoomiyaha baarlamaanka ee hore aan u difaacaynay waan u jeednaa maanta. Wixii saaka meesha ka dhacay alcumuum waxay ahayd wax foolxun, wax la aqbali karana ma ahayn. Guddoomiyaha baarlamaanka sharcigii buu garab maray.
Sharcigu wuxuu qabaa, xeeroosaadka wuxuu qabaa 10 xubnood oo baarlamaan ah iyo ka badan inay soo jeedin karaan mooshin ku aadan waxa maalintaas ajandaha furan. Wax kale hadday garab dhigayaan, waxay soo gudbin karaan subaxnimada hore oo ay dhihi karaan sidii saaka miidiyaha uu guddoomiyaha u weeraray. Waxay ahayd inuu soo qoraan 10 xubnood oo baarlamaan ah ay yidhaahdaan waxaan rabnaa in miidiyaha la saaro, ayagoo sababtina qorayo. De dood saxa oo maxaa la yidhahdaa sharciga martay oo dariiqa saxdaa martay ahaan lahayd, waa la garab maray. Waxaana lagu bilaabay guddoomiyihii inuu iskiis isu xilqaamay oo uu maaragtay ku bilaabay codaan gelinaynaa, miidiyahana waa saaraynaa, miidiyaha yaa ogol iyo yaa diidan. Marka waxaa la qarinayaan garan weynay. Waa baarlamaan shacabku u furan yahay, shacabka wixii aan sheegayno, xaqooda aan ka hadlayno, amnigooda aan ka hadlayno, waa inay fiirsadaan, waa inay dhegaystaan. Xaqna uma laha guddoomiyaha inuu nagu afduubo arrintaas.
Maanta golaha shacabka waxaa hor yaallay ajende xasaasi ah oo ku saabsan amniga qaranka. Waxaa loo yeeray hay'adaha muhiimka ah ee amniga dalka ku shaqada leh, wasiirada gaashaandhigga, amniga iyo taliyaasha. Waxaa goluhu go'aansaday, maadaama laga hadlayo arrin xasaasi ah oo nolosha iyo geerida ummadda Soomaaliyeed iyo noloshooda la xiriirta iyo amnigooda, goluhu wuxuu go'aansaday in uu aqlabiyaddiisa waxay go'aansatay in goluhu si kulan albaabada u xiran yihiin oo arrinta amniga ka yeesho. Aqlabiyadda baarlamaanka ayaa u codaysay. Baarlamaanka waxaa qas ku sameeyey xildhibaano aad u tiro yar oo doonaya jidkana u taagan inay xogta amniga qaranka ee taliyaasha iyo hay'adaha amnigu ay si dastuuri ah ula wadaagayaan golaha shacabka Soomaaliyeed, inay shacab loo gudbiyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibadeen golaha shacabka ku jira xildhibaanada ah ee raba in amniga qaranka iyo xogta qaranka amniga qaranka la xiriirta lala wadaago cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa ay meesha ka saaraan. Waxaan ka codsanaynaa inaynan golaha aqlabiyadu ku shaqeeyaa inay aqlabiyadda xurmeeyaan, inay masaalixda ummadda Soomaaliyeed ee ku saabsan in amniga uu yahay xasaas, arrin xasaasi ah oo danaha iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed saldhig u ah, inay oggolaadaan arrimaha amniga sida dastuurka iyo xeer hoosaadku qabo. Golaha aqlabiyaddiisuna go'aamisay in baarlamaanku kulan xiran uga hadlo arrimaha amniga. Arrintaasu xeer hoosaadka ayay saldhig ku leedahay, dastuurka golaha, dastuurka waddanka ayay saldhig ku leedahay. Xildhibaankii raba inuu xog Shabaab la hadlo oo golaha shacabka Shabaab kala hadlo oo xogta qaranka loo gudbiyo Shabaab, oo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha xoogga dalka markii ay golaha shacabka warbixinayaan xogta amniga qaranka uga warbixinayaan, xildhibaankii raba in Shabaab daawado, xildhibaankaasi wuxuu ka soo horjeedaa aqlabiyadda baarlamaanka, wuxuuna ka soo horjeedaa danaha amniga qaranka ayuu ka soo horjeedaa. Sababtoo amniga qaranka waxaa asaasi u ah in xogta iyo sirta qaranka la xafido. Aqlabiyadda baarlamaankana sidaas ayay go'aansatay. Waa mahadsantihi.
Waxaan rabaa sida maanta wax u dhaceen, annagu waxaanu dalbannay hay'adihii amniga, wasiirramaanaan dalban, hay'adihii ammaanka waddankan aan dalbannay oo ugu horrayso hay'adda sirdoonka qaranka iyo hay'adda booliska, waayo sababtoo ah waa labada u shaqeeya shacabka. Milatarigu waa xoog ku jira, waa maroodi ku jira duurka oo amniga iyo xuduudaha ilaalinaya, laakiin bulshadu laba hay'adood baa ay leedahay oo ugu horreeya hay'adda booliska. Booliskuna waa inay heshaa xog iyo xuuraan. Hay'addii sirdoonka qaranka xaggay ka baxday? Yaa haya? Ma hayno hay'addii sirdoonka qaranka. Inay timaaday ahayd. Hadday iyadu noo iman lahayd waa saari lahayn saxaafadda, waayo sababtoo ah in la qariyo sirdoonku wax badan buu hayaa, sir badan bay hayaan, way og yihiin, waayo sababtoo ah waxay sirdoonku arkaan yaa milatariguna fuliyaa, booliskuna fuliyaa. Laakiin hay'addii sirdoonkaa dalka ka baabaaday, taas way cadowgii isagoo daciifa uu dadkii u baabiinaya. Shalaa ugu dambaysay ummaddii taliska booliska ku jirtay yaa la xasuuqay oo la laayey oo qaar dhaawacya yihiin oon cid qaaday iyo cid ka daba tagtay iyo cid dawaysay ay beelahoodii dawaysanayaan iyo dadkoodii. Ciidan Soomaaliyeedna waa ahaayeen. Waxaasi dawlad ma noqon karto, mana hay'adahaasina mana sii shaqayn karaanba. Qodobka labaad, guddoonkii baarlamaanka hadduu 114 cod haystay, muxuu baarlamaanka u xidhay? Ma hogaamin karo baarlamaanka isaguna, waayo sababta waxaan arkaa inuu yahay guddoon jilicsan oo baarlamaanka isagoo 110 cod haysta inuu xidhay baarlamaankii. Waxay ahayd inuusan xidhin ee loo hogaamiyo, laakiin waa hogaamin kari waayo. Aad baan uga xumahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida aad aragteen, waxaan shacabka Soomaaliyeed aan ka raaligelinayaa qaabdaradii maanta golaha shacabka ka dhex dhacday.
Xaqiiqdii waana wax aad iyo aad aan uga xumahay, mana filanayn wax noocana in mas-uul shacab matalo ay ku dheehan ay ku dhiiran karaan. Xaqiiqdii sida baarlamaanka aad ka warqabtaan waa simple majority iyo minority. Dadka sida 50+ ama wax lagu kala adkaada ma ahan gacan iyo feer iyo qayle iyo buuq, waa cod baarlamaan haddaad maqashaan. Sida guddoomiyaha uu sheegayna, waxa ay ahayd arrimaha laga hadlayo qodob dastuuri ayaa odhanaya marba haddii laga hadlayo arrimo sensitive in miidiyaha iyo cidda aanaysan arrintaasi quseyn bannaanka loo saaro si haqabtinan in layskula xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Ma ahan wax cadowtinimo ama miidiyaha lagu beegsanayo. Intaasoo sanaad baarlamaanka la shaqaynayseen, kulamadan kulamo ka horeeyey oo security loogu hadlayo waa jiray oo miidiyahana bannaanka loo saaray. Qodob dastuurina iyadoo uu qabo ayaa lagu sii khasbanaaday in cod la geliyo. Codkiina sida aad ka warqabtaan bulshadana ay arkaysa in 104 xildhibaan ay tidhi maadaama aan arrimo miidiya ammaan aan ka hadlayno miidiyahana laga saaro. Ani uma arko wax xumaan, laakiin xumaanta weynay dhacday waxay ahayd in tiro 21 xildhibaana ay albaabadii isku gadoodeen, miidiyahana ay u diideen inay albaabka ka baxaan. Aniga eedda ma saara miidiyaha, qaladka annagaa iskale golaha shacabka mudanayaasha ka tirsanaa ee codka loogu adkaaday in codkii ay oggolaan waayeen. Waxay bilow u tahay sida ay u rabaan in baarlamaanka golaha shacabka ay u curyaamiyaan. Golaha shacabka cidda uu ka shaqayn laayahay maanta diidan in ammaanka magaalada Muqdisho aan ka hadalno waa dadkii aad aragteen ee diiday inaan ka hadalno maanta naga hor istaagay. Annagaa diyaar u ah inaan ka hadalno arrimaha ammaanka, shacabkeena inaan u doodno, isla xisaabtan dhaba la imaano waa waajib dastuuri ah na saaran haddaan nahay golaha shacabka. Dadka diidan ee hor taaganna waa tirada yar ee 21-ka aad arkayseen. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan aad shacabka ugu tawinaysa.
Kalfadhiga shanaad fadhigiisii koowaad maanta waxaa idin ugu furmo laga hadla arrimaha amniga. Ajandaha siduu u qornay si aan ahayna loo dhigay. Waxaa la yidhi waxaa laga hadlayaa saxaafadda ha la bixiyo. Saxaafadda haddii la bixiyo maxaa la isu sheegay, wax la qarinaasa maxay yihiin? Marka nasiib darrada kaloo dhacday waxaa horta ayadoo arrin ay taagan tahay xeeroosaadkeena wuxuu dhigayaa inaanan isla markaas aan wax lagu kor bedelin. Haddii wax la bedelayana xeeroosaadka waxay inay 10 ruux, 10 xildhibaan si emergency ay u soo codsadaan oo dhahaan waxaan codsanaynaa ajandaha in wax lagu daro ama laga dhimo oo la dhaho maxay ha laga bixiyo saxaafadda. Laakiin nasiib darra tiina ma dhicin. Waxaa kaleeto aad loo tuhunsan yahay intaan fadhinay indhaha wada fiirinaynay oo saxaafadan laga arki doonaa mataqaana kelimadeedii laba qof oo keliya ha ka aamustay. Markaasaa waxaa la yidhi 20 baa ka aamustay. Sida muuqata 104na ma aynan ahayn tiro intaas ka badan, xataa tiradaa la isku khilaafsan yahay. Marka arrintaas sax ma ahayn, aadaan uga xunnahay, waan arki doonaa waxay kusoo gabagabowda insha Allah khayr.
Waxaanu ku ballansanayn oo ajandaha noogu jirtay inaannu galno dood lagaga hadlayo amniga guud ahaan qaranka. Halkanaannu isugu nimi. Taliyayaasha iyo howlwadeennadii amniga ka shaqaynayay waxay dalbadeen in si hufan loo doodo. Waxaa kaloo la soo jeediyey aragti ah in la suurtogeliyo dood caafimaad qabta oo dhex marta xildhibaannada iyo howlwadeennada, maadaama baarlamanka Soomaaliyeed ay korjoogtayn ku leedahay mas-uuliyiinta ka shaqeeya amniga. Halkaa markay maraysay waxaa cod loo qaaday in miidiyada meesha laga saaro si waxyaabihii sirta amniga iyo qaranka la xidhiidha aanay u baahin. Cod baa loo qaaday si aqbaliyad leh. Xildhibaanadii sharafta lahaa ee qaranka Soomaaliyeed waxay go'aamiyeen oy gacanta u taageen in shir miidiyadu ay ka maqan tahay halkan uu ka dhaco maanta. Taasi markii ay dhacday waxaad mooddaa qolooyinkii oppositionka inay arrinta u hoggaansami waayeen oo ay carqalad bilaabeen. Taasi waxay meeldhac ku tahay guud ahaan dimuqraadiyadda iyo golahan sharafta leh oo shacabkii Soomaaliyeed ay soo eegayeen. Halkan waxaan rabaa inaan farriin uga diro ciidamada qaranka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, biliiska, militariga, sirdoonka, oo hadh iyo habeen ku hawlan sidii ay ummadda u samata bixin lahaayeen. Waxaan filayaa shacabka iyo ciidamaduba maanta inay naga filayeen talooyin kuwan ka wanaagsan. Waxay naga filayeen inaannu doodno oo wixii ka dhiman ee saanada ee tala ah ee arrina aanu ku kordhinno, ee ma ay filaynin inaannu si mas-uuliyad darro ah mataqaanaaye uga hor nimaadno baarlamanku wixii ay codsatay guud ahaan ma taqaannaa majoritygooda ahayd in la doodo oo miidiyada meesha laga saaro. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin waxaynu la diriraynaa cadow aan muuqan oo aan fadhiisin lahayn oo gurguuraya oo sirta iyo wuxuu caawa maleegayo in la soo ogaado ay tahay inaan ogeyn. Iyadooy sidaa tahay, adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto inta loo yeedho madaxda amniga ugu sarraysa in la yidhaahdo aynu ka doodno sirtii iyo tallaabadii iyo taladii la qaadi lahaa.
Waxaad ogsoontihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed inay dhowaanuun qabteen degaanka la yidhaahdo Sabiid, inay u sii socdaan meelaha ka fog. Waxaa wanaagsan in haddaannu xildhibaanadii nahay, anigoon cidna eedaynayn oo saaxiibbadii aan la wadaagaya, ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa talo, nagama sugayso inaannu siyaasadayno amniga. Adeer, annagu haddii anigu hadda maalin dhoweyd wasaaraddayda waa la weeraray, dhallinyaro Soomaaliyeed oo AK-47 sidata ayaa intay galeen wasaaraddii badbaadiye howlwadeennadii wasaaraddayda. Askariga dadaalkaa sameeyey aniga taageeru iga mudan yahay, carqabadayn igama mudna. Taladaas baan la wadaagaya saaxiibbadayda guud ahaan. Waxaan rabaa inaan u sheego, baarlamanku waa hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna annaga inaga dab qaadanayaan, annana si mas-uuliyadda ku jirto inaan u dhaqanno baa lanaga rabaa. Wabilaahi towfiiq, khayr baan rajay.
Waxaan bartan uga tebinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay naga maqlayaan wixii maanta kalfadhiga ka dhacay wax aad u foolxumaa buu ahaa. Kalfadhigu maanta markuu furmay, wixii laga wada hadlayay wuxuu ahaa amniga dalka qaranka, sidii horumarkiisa looga shaqayn lahaa. Dad yar oo aad u yar oo aqlabiyadoodu yar tahay ayaa waxay isku dayeen baarlamaanka inay gebigiisaba ay ku sameeyaan waxaan la fahmayn. Meeshan waxaa lagu wada fadhiyaa 276 xildhibaan ku wada fadhiyaa waa dastuur iyo xeer hoosaad noo yaalla. Xeer hoosaadka iyo dastuurkuba waxay sheegayaan dastuurka qodobka 65aad farqadiisa shanaad, qof kastoo yaqaan waa fiirin karaa waana ka hadli karaa. Saaka waxaa meesha la iskugu yimi amniga sidii looga wada hadli lahaa. Taliyayaashii, wasiirkii amniga, wasiir gaashaandhiga la keenay. Waxaan u nimi inaan waraysanno xogta dalku meesha uu maraya la ogaado. Kadib miidiyaha la isku qabtay, cod aqlabiyada baarlamaanka sidiisaba cod baa lagu kala baxaa, waa la codeeyey. 104 xildhibaan waxay u codeeyeen miiduhu inay bannaanka nooga baxaan. Xildhibaano 42 xildhibaan gaadhiyana waxay u codeeyeen inay miiduhu joogaan. Codka aqlabiyadda ah inay ixtiraamaan bay ahayd. Wixii meesha ka dhacan idinku markhaati baa ka ahaydeen inay xildhibaanintu albaabka istaageen ay yidhaaheen ma baxayso miidiyu. Waxaasuna waa ayaan darro. Waxay ayaan darro ku tahay xildhibaanadii aad arkayseen idinkoo miidiyaha ah. Waxaan u shaqaynaynaa waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan gaadhsiinaynaa shacabka Soomaaliyeed inuu shacabku aqlabiyaddii baarlamaanku maanta hawshaa isku raacay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Idinkuna waxaad fidinaysaa idinka laftigiinu wixii shacabku raali ay ka yihiin ay ku qanciyaan inaad fidisaan baan faraya. Aad baad u mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabdhaha la hadlaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta baarlamaanka wixii ka dhacay wax fiican ma ahayn. Baarlamaanka nidaamkiisii iyo habsami u socodsiintii howlihii isaga looga baahnaa inuu sidii sharciga iyo xeer hoosaadka u degsanaa u qabay si aanan munaasab ahayn ayaa waxay u dhaceen runtii waxyaabo fara badan oo aan bulshada Soomaaliyeedna jeclaysanaynin baarlamaanka uu mas-uulu ka yahay. Baarlamaanka dhexdiisa xataa dadkii runtii wax badan baarlamaanada ka soo shaqeeyey sideenoo kale wax badan baarlamaanka xaaladihii uu soo maray iyo siyaabihii runtii waxyaabaha badan ee caqabadaha ku noqon karo ay u muuqdeen ayaa waxaad moodaa inay dib maaragtay hadda aynoo soo xusuusinayaan. Marka haddii baarlamaanka aanan khaladaadka noo muuqdo aan wax laga qaban ama aan laga sixinna, wuxuu halis u yahay baarlamaanka inuu ku yimaado maaragtay habac oo shaqadii isaga markaa ee loogu talagalay uu qaban waayo, xukuumadda kaligeeda ay noqoto mid hawsheeda iska wadata oo aan cidi markaa la xisaabtamin ama aanan dabagelin ama aanan kormeerin. Sidaas iyo si lamid ahna hay-adaha kale ee garsoorka uu ka mid yahayna ay noqoto iyadana mid iskeeda iyadana hawsheeda ay u wadato oo ujeedkii baarlamaanka ama laga lahaa golaha shacabka si maaragtay ee xilkaasnimo inuu u gutana meesha ka baxdo. Maxaa yeelay, haddaan tusaale maanta usoo qaato, ayadoo beryahanba amniga shacabka ay u haysteen in baarlamaanka uu ka warwareegayo oo aanan rabin inuu ka hadlo, oo ay ahayd aragti khaldan oo baarlamaanka qof isaga uga nugul amni darrada aanan jirin, waxa 80% ee amni darrada saameynta ku leh marka bulshada Si ee maaragtay wadar waxay u dhacaan ee laga yimaado bartilmaameed iyo taarget garayso, qof markuu ku dhinto ama waa ciidan badi ama xildhibaano ayaa soo maaragtay labeynayay. Haddase amnigii ee la rabay sidii loogu talagalay in looga hadlo iyo mas'uuliyadda ee amniga meeshay wax ka maaragtay khaldan yihiin, cidda markaa loo baahnaa in layska waraysto. Haddii ay baarlamaankii ajandana lagu soo daray, haddana maanta ee gabagabadii ay noqotay in laga hadli waayo oo guddoonkiina uu arrintaa ee asaga uu shirkii uu ku soo gabagabeeyey in la xiro oo cod oo ma aragtay ee miidiyaha xaggiisa inta la qaado oo qaabkii loo qaaday ee xataa aniga haddii nala dhihi lahaa war maxaad ka qabtaan, laftirkeenna aan diyaar olahayn inaan fikrad aan wax ka nidhaahdo aan ku soo kordhino, wixii oo dhan ma aysan dhicin. Laakiin sida ay wax noogu muuqdaan waa si aan wanaagsanayn. Guddoonkana talada ha ka qaybgeliyo xildhibaanada ee waayo aragga ah ee arrimahan si aanan u soo noqnoqonin. Baarlamaanka guddi anshaxuu leeyahay. Haddii ay jirto anshaxumo xildhibaanada dhexdooda, waa in xildhibaanadaasi ee loo arko inay ayaga baarlamaanka ay ku yihiin maaragtay caqabad, in la yidhaahdo waxa iyo waxaa idinka aada wadaan joojiya. Baarlamaankana wixii uu sharci ee isaga markaa uu ka qaban karo ha laga qabto. Hadduu guddoonka laftirkiisa ee baarlamaanka uu ku ablikaaraynayo waxa ayaga ay qabaan xildhibaanada wax ka duwan, hadduu isaga uu isagana si sharci daraa uu doonayo laftirkiisa, sharciga waxa uu ku qaban karo waa la garanayaa in labada dhinacba loo hoggaansamo. Laakiin hadda waxay noqotay in guddoonkii iyo xildhibaanada ee iyaga fikirkooda ku mintidaya inuu shaqeeyo, xildhibaanadii kale ee caadiga ah ee inay wax hagaagaan diyaar u ahaa ee aanan jirin wax gaara oo ayaga ay wataan inay noqdeen kuwa aanan suul fara kama tirsana oo kale maarata xaaladooda inay iyaga ay u muuqato. Taana mid la aqbali kara maaha. Aqlabiyadda baarlamaanka in la dhegaysto oo baarlamaanka ra'yigiisa uu shaqeeyo. Haddii maanta ee saxaafadda way joogaysaa iyo ma joogayso ee baarlamaan ee asaga shaqadiisii oo dhan loo baniday, dee berina waxay imaanaysaa qoladii iyadu wixii fikirkeeda iyada ay rabtay hadduu u meel mari waayo in la yidhahdo go'aankan maaragtay ma shaqaynayo ama baarlamaanka inuu maaragtay isaga is-hortaag ka yimaado. Marka tallaabada horta la qaadayo waa in aada looga fiirsadaa. Xildhibaano inay soo jeediyaan ayay markii hore ku habboonayd, xataa haddii miidiyaha ee iyaga ee ay leeyihiin banaanka ha loo saaro. Laakiin isla markii waxaa la dhex galay codayn. Haddii qolana codayntii ay ogolaatay oo haddana iyadana ama codkii majority-ga uu meel u raacay, majority-ga meeshii codka uu u raacay in la sii raaco ayay ku habboonaan lahayd. Labadii dhinacba waxaa ka socdo contradiction, in guddoonkii isigoonan mooshin loo keenin oo dhahayo saxaafadda banaanka ha loo maartay bixiyo oo anagu codka hanagu koobnaado oo soo jeedin aanan jirin, ayaa isaga uu yidhi maaragtay labada dhinac ha iyo maya ayaan maaragtay ayaan cod gelinayaa. Haddayse ogolaadeen qoladii kale ee iyagana markii dambe ee diidanaa saxaafadda ha baxdo oo kuwii kale ay u codeeyeen, annaga shaqadeenna maaha kii wasiir ah iyo kii kale, laakiin codka baarlamaanka haddii ayaga ay ku fadhiyaan xildhibaannimo, waxay ayaga ay aaminsan yihiin ayay ku codaynayaan. Laakiin awood iyagan ay isticmaalayaan iyo veto ma aha inay la yimaadaan, ama aragti haddii lagu tuhmayo inay xukuumadda qabto inay baarlamaanka ayaga amarku taagleyn ay ugu fuliyaan, ayagana ay la yimaadaan wax ka baxsan shuruucda noo degsan ama xeer hoosaadka baarlamaanka. Marka aniga waan dhaliilayaa guddoonka, waan dhaliilayaa wax waa dhaliilayaa maaragtay xildhibaanada, waxoo dhanba ma garatay. Guddiga ee anshaxa waan dhaliilaya, marka shaqadiisaba maaragtay isagana ilaa ay hadda kan xeer hoosaadka waan dhaliilayaa. Marka arrimuhu waa inay sidatan wax laga bedelaa ee baarlamaanka la raacaa nidaamkiisa asaasiga ah ama ee u yaalla xeer hoosaadka, waa haddii la doonayo inuu baarlamaan Soomaaliyeed u shaqeeyo. Haddii sheekada lagu sii wadana tii aan arki jirnay, baarlamaanka wuu shaqayn waayey, baarlamaanka ee fawda ka taagan, albaabada laiskugu dhufto, xukuumaddana baarlamaanka waxaanan soo marin sharci ma noqonayo, kaligeedana ma shaqayn karto, madaxweynahana ma shaqayn karo keligiisa. Dowladdani waa dowlad parliamentarian ah, baarlamaankay dowlad ku tahay, sharciyadda ayada ee ay wax ku tahayne ee maaragtay fulinta madaxtooyada iyo garsoorkaba ayaa ayaga siinaya awoodda golaha shacabka. Hadduu golaha shacabka meesha uu ka baxo, inta kale way ka baxayaan, ma garatay? Waxa socdana waxay u eg tahay burburin, mas madaxa laga dilayaa in golaha shacabka la burburiyo si kadib ay hawshu ay u fududaato inta kalena in la raaciyo.
Taana shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan, ay ka fikiraan ciidamada qalabka sida haddii ayada la dhex galay oo qulqulato laga dhex abuuro, baarlamaankana qulqulato laga dhex abuuro, taa micnaheedu waxa waaye dowladdii Soomaaliyeed ee muctarifka ahayd ee adduunka u hanweynaa inay ayada ay dhaqaaqi weydo. Wax sharci ah oo ayada ee loo raaco oo ayada isku maamulayso ma jiro. In la yidhahdo nimankan law of jungle ayay ku dhaqmayaan oo ninkii xoog loo xabaqda gooso dib in lagaaga dego, oo waxyaabo fara badanoo maanta ee dowladda ee iyada ay ku ammaaneedo waxqabad ay caalamka usoo jeestay in lagala noqdo ayaa imaanayso. Waa arrin aad u baahan in laga fikiro khatarteeda leh. Waxa socda caadi ma aha.
Haye, hala dejiyo inta ka aamustay.
Saxaafadiina maqlaysaa, banaankaa la tago, banaanka baxa, banaanka taga, nigee banaanka.
Waxaan baraynaa miidigu inuu baxo.
Waan hortaagay, waa la hortaagay wariyaashii.
Waxaan baraynaa inuu miidigu sida u
Saraakiisha ciidamada qalabka sida si rasmi ah qoraal waxay ugu soo gudbiyeen, maadaama saraakiishii la wacay aan laga hadli karin arrin xasaasi ah oo amniga qaranka xasaasiyad ku leh, aan dadka hortooda looga hadli karin, qoraal ay soo gudbiyeen oo ay codsanayaan in uu noqdo shirka shir xiran si loo weydiiyo wax walboo loo baahan yahay, hadday tiro noqon lahayd iyo hadday guutooyin iyo gaasas meel degayin ay noqon lahayd. Baarlamanka waxay la xisaabtami karaan instituushanada hay'adaha dowladda oo dhan. Waa la socotaan kalfadhigan markuu furmaaye kulankiisii ugu horreeyey waxaa codsateen amniga in laga hadlo. Waxaan ka dhignay guddiga joogtada ah maalintan Sabtida wuxuu u calaameeyey inuu noqdo maalin amniga laga doodayo, maadaama saraakiisha ay soo codsadeen, dastuuriyanna baarlamanka uu codsan karo oo baarlamanka uu samaysan karo fadhiyo xiran, xeroosaadkana mar walba uu ka bedeli karo fadhiga suu noqon lahay golaha ay wax ka bedeli karaan. Codaan idin weydiinay, waxaan idinku nidhi si loo ilaaliyo sirta amniga qaranka, fadhigan wuxuu noqonayaa fadhi xiran ama fadhi furan. 104 xubnood ayay waxay u codeeyeen in uu noqdo fadhigan fadhi xiran. 42 xildhibaan ayaa waxay u codeysay, waxay yidhaahdeen fadhigan ma noqonayo fadhi xiran. Baarlamanka maadaama aad diideen, annaga xaq uma lihin xildhibaan iridka istaagay oo iridkaasi lagama baxay yidhi. Ma rabno in golaha uu noqdo meel buuq uu ka taagan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in loo hoggaansamo 104ta codaysay, majority-ga in loo hoggaansamo, fadhigan uu noqdo mid xiran. Kulanka annaga maanta waa xirnay, wuu noo xiran.
Guud ahaana daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Guud ahaantiis barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanay kulankii golaha shacabka oo buuqa ku dhammaaday. Intaan barnaamijkan xiga kulmi doono, nabadgelyo.